Wasiirka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa markii ugu horreysay ka hadlay in ay biyogelin wasaaradda biyuhu u samayn doonto saddex degmo oo ka mid a degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley oo aan hore biyogelin loogu samayn.
Warbixintana kolley agaasimayaashayduna dee warbay ka hayaan wixii hoosa. Annaguna waxaa ka dhiman ee ceelashaa ka dhiman iyo biyogelintaa ka dhiman waanu ku dadaali doonaa weliba sida ugu dhaqsaha badan inaan wax uga qabanno. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waa idinku boorinayaa hawsha aynu qaranka u hayno inaynu sideeda uga soo baxno, cid walba uga soo baxdo. Waxaa idiin harsan Gabiley saddex degmoo kale, waa Geedballaadh, waa Allaybaday iyo Agabar. Waxaan filayaa iyaguna inaanay biyo la'ayn waxuun, laakiin raggayga aanay maanta halkan joogin. Way isu iman doonaa, waa isu qayrada dhaansan doonaa, waa isugu iman doonaa sidii aynu hawshaasi isu qabadsiin lahay ay meelahaasina biyo ku habboon oo muxuu ahaa ay manaafacaadsan karaa dad iyo xoolaba looga gaari lahaa, wixii ay jiraanna si wanaagsan sidii loogu maamuli lahaa ayaynu u samayn doonaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Wasiirka biyaha Somaliland waxa uu sheegay inay samaynayaan nidaam maareeyaasha wakaaladaha biyaha ee gobolka Gabiley, isagoo sidoo kalena ku dhiirigeliyay inay wada shaqeeyaan.
Hal qodob baan idiin sheegayaayoo waxaanu gacanta ku haynaa waa biyo. Biyuhuna waa noloshii dadka. Inaynu sida ugu wanaagsan oo ugu habboon ugu maamulno oo u socodsiino hawshooda maalinlaha ayaa laynooga baahan yahay. In muxuu ahaa wada shaqayn buuxda shaqaalaha gobolku yeesho ayaa loo baahan yahay. Kolley dhowaan baa maamulka la dhisay, inaanu structureka iyo qaabkay u shaqaynayaan nidaamkooga hoos u eegno waa lanooga baahan yahay. Waa isku dayi doonaa haddii la yidhaahdo.
Cagaarnaa waxaan ku leenahay kusoo dhowow. Haddaan warbixin yaroo kooban ku siiyo biyaha gobolka Gabiley aan kaa siiyo, mudane, wakaaladda biyaha Arabsiyo si fiican bay u shaqaynaysaa. Hal ceel baa ka dhis ayaa shaqaynaya oo ah ka jira halkaa ceel. Biyihiisu waa biyo macaan oo wanaagsan. Haddana waxaa loo qodayo ceel cusub oo socda oo weli aan la dhammaystirnayn. Magaalada Arabsiyo waxaan rajaynaynaa inay beri dhow heli doonto biyo ku filan oo ay ka haqabeesho marka ceelkaa kalena hawl galo. Haddaan ka gudbo oon u gudbo wakaaladda biyaha ee Gabiley, wakaaladda biyaha ee Gabiley iminka waxay u maraysaa wakhtigii ugu wanaagsan run ahaantii markaad eegto intii ay la wareegtay wasaaradda biyuhu, heerkii ugu fiicnaa bay maraysaa. Waayo waxaan maraynaa oo hadda foodda inagu soo haya waa kaliishii. Kaliishii baahida biyuhu ugu badnayd baynu maraynaa. Biyaha aanu magaalada siinaa waa biyo ku filan oo ka badbadan weliba. Aad iyo aad baanu xaggaa biyaha uga wanaagsannahay, uga ladannahay. Waxaanu xataa u diyaar garownay inaannu biyo ku filan siino miyiga iyo dhulka ku xeeran, hadday noqoto xoolaha iyo hadday dadweynaha noqotaba. Waxa weeye diyaargarow badan baanu haynaa oo aanu sanadka ugu talagalnay, oo waxaan isleenahay biyihiinu way ka badan yihiin siday sannadihii hore ahaayeen ama ay wasaaraddu kula wareegtay. Aad iyo aad bay horumar badan ka jira halkaas. Haddaan ka gudbo biyaha Gabiley oo aan u gudbo wakaaladda biyaha ee Wajaale, wakaaladda biyaha ee Wajaale waxay maraysaa meel wanaagsan bay maraysaa iyaduna. Mashruuca Wajaale biyuhu wuxuu soo bilaabmay 2014-kii soo bilaabmay, ilaa hadda meel wanaagsan buu maraya. Biyaha waxaa looga qaaday Botor, waxaa looga qaaday Botor baa looga qaaday, sidaasay 26 kilomitir ay ku tegeen biyaha Wajaale. Mashruuca u horreyn markii horeyse waxaa lagu dhammaystiray 26-kaas beeb oo beeb la dhigay iyo kayd biyood muggiisu yahay 500 oo mitir. Waxaan haddii la bedelana wuxuu noqon karaa 2500 oo foosto. Waxaa kaloo mashruuc kow ka ahaa shan kiyos oo markii u horreysay la sameeyey si dadka danyartii ay ugu haqabxaan oo biyo loogu siiyo. Waa laga gudbay intaa. Mashruuc hadda wuxuu marayaa in xafiisyadii wakaaladda la dhisay oo saddex xafiis la dhammaystiray iyo afar kiyos oo lagu biiriyey oo hadda socda, shaqadooda ay socoto. Waxaa kaloo socda iskuullada oo biyo loo geliyey oo ay hay'adda UNICEF ay waddo. Runtii biyogelintaa dambe iyo mashruucaa dambe UNICEF baa wadda, waxaana laga fuliyey mashruuca JPLG-ga ayaa fanka bixiyey, fulintiisana waxaa lahayd hay'adda UNICEF iyo wasaaradda horumarinta biyaha. Wajaale waxaan isleeyahay maanta meel fiican bay biyaheedu marayaan, waayo waxaa biyogelin aanu ku samaynay 200 oo guri baa hadda biyogelintu maraysa oo connectionka guryaha la geliyey. Waa markii ugu horraysay ee ay Wajaale hesho biyo noocaasiya.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.